Salaan kadib, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guddigii ka soo shaqeeyey hawshan ee loo xil saaray. Waxaan runtii documentiga waa dhegaysanay waana akrinay. Shuruuc badan iyo heshiisyo badan iyo barnaamijyo badan oo dalkan uu qeyb ka yahay oo aan la ogeynna way soo saareen oo ay kusoo lifaaqeen. Aad ayay u mahadsan yihiin. Documentigu runtii waxaa ka muuqda taxadar badan, waxaa ka muuqday inay meelo badan laysu dhadhaweeyey, laakiin ujeeddadii rasmiga ahayd dhabta ahayd ay si fiican ugu qeexan tahay. Dabcan odayaal bay ahaayeen, wax badan bay xeeriyeen, wax badan bay isku dayeen inay maaragtay hagaajiyaan. Sidaas darteed, annagoo ixtiraamayna duruufaha, xaaladda, culeysyada jiray, maxaan ku idhaahdaa, faragelinaha laga yaabo inay jiri kareen, cabsida kale jiri karta ee maaragtay ka jiri karta haddii sidii wax walba ahaayeen hadii loo qoro in ay maaragtay kasoo bixi karaan, iyaga oo taxadarkaa badan sameeyey oo noqday odayaal runtii sababtii loo magacaabin ahayd inay wax badan isu dheelitiraan. Waxaan qabaa inay ku mahadsan yihiin documentiga ay soo qoreen. Waxaana golaha sharaftale maanta ka codsan lahaa, anigoo ayadaya saaxiibadii hore, shacabka Soomaaliyeed maanta barnaamijkan aad ayuu u sugayaa. Waxaynu nahay codkii shacabka, dabcan innagaa wakiiladoodii ah. Barnaamijkan inaynu maanta ansixino qaraar ahaan, inaynu ansixino oo qaraar baarlamaan uu noqdo, taa ayaan soo jeedinayaa. Aad baadna umahadsantihiin. Mar labaad guddiga waa umahad celinaya, sidoo kale guddoonka golaha baarlamaankana waa umahad celinaya waktiga iyo dulqaadka iyo inay maanta ka dhigeen maalinta ay maaragtay hawshaani ay dhamaystirmi lahayd. Aad ayaad umahadsantihiin. Waxaana golaha ka codsan lahaa si wada jira in loo ansixiyo oo dhammaan loo wada ansixiyo. Aad baa umahadsantihiin.